Si fiican baa lila dhaqmay. Cuntadeeda iyo dhaqaalahayga si fiican baa lila dhaqmay. Wax dhibaato oo lii geystana ma jirin. Waxaa soo qasbay oday adeero inay naga yeedho. Inigaanoo way naga qaateen baa lanagu sheekada naga dhaadhiciyey baa saahayd. Waxaan leeyahay dhulka Ciisa iskale waa ku khaldamaynaa. Kulley dee ninkii dulmiga wadun baa dee Ilaahay isaga si kale u ark ya kii dulmiga wadun baana ku dhiman ninkii ciidda lahaa sidiisun baa. Horta asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa magacayga Khadar Axmed Cumar. Waxaan ku dhashay Xamarta. Waxaan ka imday iminka ahaan Boorama. Waxaan ku soconay dagaal. Waxaa laga soo qabtay meesha la yidhaaho Sideed. Saa iminkana waxaan ku jiraa gacan Ciise. Ilaa muddo waxaan ku jiraa 15 gaadhis. 15-kaa wax dhibaato oo laga geystay, wax cid wax aba yaraatay ii geysatay ma jirto. Iminkana alxamdulilah baan ku jiraa. Iminkana hadda waan iska baxaya yaal. Dee waxaan ka shaqayn jiray guryahan dhisay. Xaafadna ma shaqayn jirin, iskama shaqaysan jirin. Waxaa laga soo qaaday ahayd Boor waan ka imiday, xaafadaan imiday, xaafaddaa laga soo qaaday. Waxaan tegaynaa baa lagu yiri dagaal. Yaa dee Ciisa lala dagaalamaya baa lagu yiri. Wax laysku haysta iyo wax dhul laysku haystana warkama ayaanu. Waxaan ahay 15 jir. Tababar wax la dhahaa looma furinba. Waana la soo qaaday, waan soo galnay. Annagu nacam ahaan gurmad ahaan oo kale waan soo galnay. Waxaan ka galnay annagu Caleeryaha ayaan ka galnay. Markaa tee waa lay qabtay. Waa qaaday, waan fiicanahay iminka. Si fiican buu ila dhaqmay, si bini'aadantinimo leh. Wax dhibaato ii geystay ma jirto. Dee nabad buu igu soo gudbiyey. Waxaan ka garanayaa Taajaro odayga la yidhaahdo ayaan ka garanayaa. Anu dee ciidan waa u warramaya ma soo gaarin be. Nacam ahaan gurmad ahaan oo kale soo galnaan. May mele noo soo galabnimo adayuu maan soo galnay, habeenkii magaaladan joogno. Subaxiina ciidanka soo dhaqaaqo dagaal ku kacay. Unba anagu xagga dambe kaga nimid gurmad ahaan oo kale. Waxay soo qasbay oday adeero inay naga yeedho. Dagaal baan tegaynaa dee mooyaane wax kale iguma sheegin. Cid baan wax ka qaadanayna aniga ma oran. Waa dee dhulka Ciisaa leh. Inigaanoo way naga qaateen baa lanagu yiri. Sheekada naga dhaadhiciyey baa saahayd. Ciisa wada leeyahay guryihiisa ka wada dhisan yihiin. Ya dee taana wax lala dhaqmay, si fiican baa lila dhaqmay. Cuntadeeda iyo dhaqaalahayga si fiican baa lila dhaqmay. Wax dhibaato oo lii geystana ma jirin. Ama wax dhibaato oo maanta aan ka codsanayo reerka Ciise ma jirto. Ya waa khaldana. Waxaan leeyahay dhulka Ciisa iskale.
Aad baan uga xunnahay in dhalinyarada, weliba ilmaha yaryarka, in dagaalka la soo geliyo oo la yidhaahdo dhul baa naga maqan, iyadoo la ogyahay wax dhul ah oo maqan inaysan jirin, balse la doonayo in dhul ballaarsi ee la sameeyo. Wiilkan waxaa gacanta ku dhigay beelweynta Ciise ee jabhaddii ka dhaqaaqaysa dhankaas iyo weliba Salal, gobolka Salal iyo weliba Awdal, iyaga oo weliba si fiican ula dhaqmay, kadibna reerkiisii ku wareejiyey. Dhacdooyinka noocan oo kale ah oo isdaba socdaan, maxaabiista lahayo tira ma laha, laakiin wiilkan waxa loo wareystay ayaa waxa ay tahay da'yeeridiisa inuusan gaarinba xitaa xilligii uu qori qaadi lahaa, uu marayo xilligii martan wax baran lahaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo qodobkan inuu insha Allah ila falanqeeyo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Wax laga xumaado waaye waa tacadiga ka dhacaya iyo dagaalka aan wejiga lahayn ee maaragtay iska soconaya, eed mooddo inuu sida indhalaanta u soconaya, ayay qeyb ka tahay inuu tacadi dhalinyarada aadka u daayar ee jiilka soo koraya ee waxbarashada dhiganayay in maanta intii waxbarashadii la garab mariyo colaad aan ujeediya ajenda lahayn, meeshay ku dhammaan doontana nin walba uu garanayo, in maanta da'yartaasi lagu lugooyo oo.
Oo maaragtay qalbigoodii iyo ay arkaan iyo indhahooduba wax ayna maaragtay ayna aan maskaxdooda ka baxayn oo ku waalan karaan, xataa maskaxdooda ayna qaadi karin ay arkaan, waa nasiib darro. Wiilkan yarka waa wiil aada u daayar, daayar buu sheegtay. Dee muuqaalkiisana uu ku cad yahayba inuu wiilkan da-diisu aada u yar tahay, loona sheegin meel loo socdo ee lagu yiri uun magaca Ciisa meel naga qaatay oon ka caydhinaynaa, waadna raacaysaa, tolkaa ka hadhan. Waa dee ragga carruurta yararka maxay xabad ay xabad hadday dhacday cunugaas oo kale maxabad buu ridi, wuu salalibe.
Wuu salali lahaa.
Tuu salalo naxo buu meesha u dhacaysa uu carariba baashu. Hadduuba Ilaahay ka badbaadiyey, aad buu u nasiib badan yahan leeyahay. Ducuu qabaa hadduu Ilaahay isagoo nabad qaba ehelkiisa reerkiisa dib ugu celiyo. Waxay la tahay inuun mar dambe una arrintaasi una dib dambe loogu soo suulan. Kuwii soo shirayna, soo siray ee dagaalka soo geliyana waa dhagar qabayaal ee ku naaxay dhiigga shacabka. Dad bay isku dirayaan, ciray dhaqaaliyo hub ka soo qaataan. Waxaa la dhahaa Ciisa laga kicinaya dhulka, Ciisa xuduudaha laga tallaabin, Ciisa Seylac laga qabsan. Somaliland ba barnaamijyo been ah oo qandaraas ah oo contracti ah oo Hargeysa ilaa maaragtay Boorama isku xidhan ayaa barnaamij ka socda oo beesha Ciise lagu weerarayo. Beesha Ciisena dee ayadu wayba u sheegtayba, waxay dhaheen dagaal ay reer Sheekh Isxaaq soo qaadeen, gaar ahaan maamulka Somaliland ay soo qaadeen oo Ciise ku soo qaadeen, ayaa la iskaga dhigayaa Samaroon. Samaroon baa la soo kiciyey oo laleeyahay dhulkiina qabsada, annaga ayna taageer, Ciise iska caydhiya, maanta waa maalinkiini baa laleeyahay. Ugu hadda meesha waxaa laisku ogaa in lagu kala baxo oo Ciise iyo maamulka Somaliland ku kala adkaadaan oo gubad state la dhiso haddii ay Ciise reeyaan, hadday Somaliland qabsana dagaal ku joogsado. Laakiin laba beelood oo walaalaha ayaa dagaalka qoriga laiskugu dhibay, da'yartii waa ku baaba'aysa, waana ka xunnahay. Waxaan leenahay dagaalkaasi Samaroon ayaga xaggooda ayuu ka socdaa, ayagaa la shida xaabada ehe ha diidaan xaaba in laga dhigto.
Laakiin ilaahay hadda dadka waxay aad ula yaaban yihiin beelooyinta Ciise ilaa hadda ma cadow tirma diriraysaa la yidhi. Dhaawac waxa ah Soomaaliya bay ku wareejin. Hadday hub waaweyn ay qabtaan, Soomaaliya iska wareejin. Ilmo yar markay qabtaan, odayaal baa loo dhiibi, marka waa la wareejin. Wixii kale mataqaanaa waaweyn la qabtan baa iyaga yay si gaara u hayaan. Dadka aad bay ula yaaban yihiin. Laakiin Samaroon inkastoo hadda waxay qabteen aysan jirin oo wiil Abgaal ay qabteen arkaynay, nin waalan oo muxuu ahaa beesha dhexe ay ka qabteen ma arkaynay, dad iska qabsanaya waa arkaynay, laakiin dagaal intay soo qaadeen ay weli beesha Ciise laga qabtay dad mayna arag.
Bidhaanow, arrintaas waxaa keenaya waxaa waaye Samaroon hore waxay u sheegeen inayna dagaal ummadda Soomaaliyeed kula jirin, inayna cadow ummadda Soomaaliyeed u arkin, inayna beer Soomaaliyeed oo beegsanayana jirin, inayna rabin walaalaha Samaroon inay dhibaato gaadhsiiyaan oo cadowtinimo ku beeraan inayna rabin, inay Ciisiya Samaroon ay weli abtig yihiin. Laakiin maamul siyaasadiisii iyo first prioritygiisii ka dhigtay Ciise in la baabiyo oo saldhigiisu uu Hargeysa yahay ayaa lugta marinaya Samaroonka oo ka dhiganaya lugamarsi ka dhiganaya oo inuu buundo ku gaara raba. Dee cidda la raba inay wax saxdo oo dhahaan annaga walaaladana Ciise dagaal nagalama dhexeeyo, walaaladana Ciise wiil iyo abtigii baa nahay, beerahan wada tabcanaa, biyahan wada cabnaa, maqaaxyahan ku wada qaxweynaa. Dadkii la rabay inay dhahaan waa Samaroon. Cidda la raba aqliga in loo soo celiyo ee aqliga laga xada, anugu Samaroon baan aaminsanahay. Waxaan saa u lahayn Samaroon nacaybiga maaha. Waxaan saa u lahay waxaa waaye beesha Samaroon saan ognahay iyaga Ciise shalay ma wada degin. Ciise cusub oo shalay soo guuray oo dhul Samaroon xoog ku qaatayna ma jiro.
Jiro.
Dhulka maanta Ciise ay ku dirirayaan ee difaaca kaga jiraan waa dhulkooda ay hore u deganaayeen, sida la wada ogsoon yahay. Samaroon Ciise shalay hadday walaaleen, maanta maxaa culaysiiyey? Ma Ciisa Samaroon ku duulay oo baabiyey? Waa maya. Ma dhul Samaroon bu ku laayay? Waa maya. Shalay markii Boorama lagu leynayay wiilasha Samaroon ee 30-meeyo ka badanna la dilay, 200 ka badanna la dhaawacay, ee haddana la diiday boogahoodii in la dhayo, ma ninkaasa cadow ku ah mise ninkii walaalkaa ah eed shaha kala shubin jirteen ayaa walaalkaa? Samaroon meesha sartu ka qurusan tahay waa inay fahmaan. Samaroon waa la soo diraya. Hadda wiilku yarka aagtiis wax kaga baxay, meel fog baa laga soo qaaday.
Meel fog loo soo
Waan soo weerar tagnay annaga, waxaana la yiri Ciisa la weeraraya, Ciisa loo socdaa, weerar baan ahayn buu yidhi. Samaroon isagaa weerara, Ciisena dhulkooday ku jiraan. Bade nin walba dhulkiisa difaacanayaan xaq buu uleeyahay. Diintaana faraysa inaad dhulkaaga iyo hantidaada aad difaacato, diinta Islaamka kuuga ogal.
Waa sax.
Ee Samaroon meel bilaashay ku dhimanayaan. Walaal Samaroon, xaqa Ilaahay haydin fahansiiya ayaan leenahay.
Aad ba mahadsan tahay daawadayaal, intaas soo afeer la wadaaga saaxiibada.